Odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayn lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal.
Ayaa diyi laga qaatay Shiiqaal iyo gabadhii wiilkii ciddiisa wada xaajoodeen. Waa arrin meel ka dhacya ah oo aanan annaga horena aanan u maqal. Xukunaa
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmadii kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wix fikradaadana commentiga noogu reeb, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan horta, maalin kale oo cusub. Maanta waxaa rabaa muuqaalkan inaan ku fogaado marra wax yaraan rabaa inaan ka dhaho Aaba Cabdicasiis iyo qoysku ka dhashay ama beesha Shiiqaal oo si kulul ugu soo jawaabay ugana hadlay warqadii la yiri waxay ka timid Sacuudi Carabiya oo Sayid Cali aa rabaa in diyo looga qaato reer Sayid Cali reerkooda, sidaasina lagu sii daayay, xabsiga loogu sii daayay, oo ay soo qoreen warqadana uu soo saxiixay, sawirkiisana uu saarnaa, wayna xaqiijiyeen in uu yahay ninka caruurta Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, ay dhashay awowgu ah, inuu asaga yahay way xaqiijiyeen, uu ku saxiixan yahay, uu sawirkiisa saaran yahay. Laakiin waxay uga hadleen si adag beesha Shiiqaal odayaashoodoo dhan wada jira, Aba Cabdicasiis oo kulli inta familku ah. Dee hal qof ayaga ka mid hadduu hadla, dee kuwa kalena waa hadleen mogta. Maxay ka dheheen marka warqadaasi oo ay leedahay warqadana diyada anaa cafinayo, anaa qaadanayo, gabadhii caruurtay dhashay wiilkaygaa dhalay, khuraafaadkay wadeen iyo beenbeentii. Weliba waxay sheegeen inuu lacag soo qaatay ninkii. Bal waxayna isla daawano.
In maanta la yiraahdo gabadhii ayaa diyi laga qaatay, Shiiqaal iyo gabadhii wiilkii ciddiisa wada xaajoodeen, waa arrin meel ka dhacya ah oo aanan annaga horena aanan u maqal. Xukunaa ku dhacay maxkamadda gobolka.
Ninkaas waa mid ka mid a odayaasha beesha Shiiqaal oo la yaabay warqadii ay soo direen wiilka u dhashay ama odayga u dhashay beesha Xawaadle. Meesha qabiil ay tagtay, saaxib qabiil social qabiil oo kala baran haye.
Banaadir xukuntay. Annaga waxaan ahayn dad cadaalad raadis ah, cadaaladii aan dowladda ka raadinaynay maxkamadda gobolka Banaadir xukuntay. Rafcaanay qaateen, maxkamadda rafcaankaa xukuntay. In maanta warqad ka soo baxday Cabdalla Shideeye Jidda ka soo baxday in maanta nalagu cambaareeyo ee la yidhaahdo Sheekhaal diyay qaat waa arrin aad iyo aad u fool xun.
Ya waa sax waay. Adi haddii lagu soo eeday waa inaad ka falcelisatay. Aba Cabdicasiis qoyskiisa diyay qaateen inta la dha warqad been oo wax laisdaba marmariya, xaq baa u leedahay haddii lagu soo eedeeyo inaad meel u fadhiisatid oo ka jawaabto. Waxyaabo laga aamusi karo, waxyaabo laga aamusi karina jira, tan oo kale lagama aamusi karo. Okay, warqadda waxay dhaheen annaga shaqo kuma lihin. Odagana baallahay ka rifeen, odaga carruurta dhalay oo awowga oo ah.
Waayahay, abkowga carruurta oo dhalay aabihii carruurta oo horey u geeriyooday ayaa la sheegay in diyo uu qaatay. Arrintaasi sax miya?
Taas wax yaraankaa leeyahay. Gabadha dabka la qabadsiiyey ee la gubay, awal gabadha dilkeeda uu xaqiray awoowaha, sida qoraalkiisa aan ku arkay. Gabadha dhimatay ee la gubay, arxandarada loo gubay, magaceedu waa Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi, ee ma ahan Luul Maxamed Cabdullaahi. Ninka arrintan sawirkiisa warqadda lasoo saaray waa awoowaha ilmaha waalidka aan unahay awowgooda.
Feeg ma ahaya, wax lasoo sameeyey iyo sawir beena oo la keenay warqadda idin soo gudbiyey ma ahan. Awowga gabadha, Allahu naxariis marxuumad Luul Cabdicasiis, caruurteeda awowga u ah waaye. Aabbaha dhalay caruurtaas aabihiisii dhalay waaye, asaa ku saxiixan. Asaa waxaa waaye xoogaa afka inta loo buuxiy nin maxaa ka qaldan, maxaa la yidhi dadkaana dad iyo duur wax walba ka filanayeen aa la yidhi xoogaa afka inta loo buuxiy nin Sacuudi ay joogtaa meesha waa ku wareertee.
Iqaamada kaa dhacaysa kistaan bal ha ku jadiidso. Markaasuu iska soo qoray: anaa awow carruurta, anaa mas-uulka ah, gabadhaasna diyaan ka qaadanayna. Carruurta mas-uul waa ka dhaqan kartaa haddii aa wiilkaa uu dhalay oo aad biishido, ka warhaysido, mas-uul waa ka tahay, ma xumo, laguma diidan. Waxay ayaga ay leeyihiin ama hooyadood ay ka dhaxleen ama aabood ay ka dhaxleen, mas-uul waa u naqan kartaa, waa la maamuli kartaa. Laakiin diyo dhiig, waliyul dama joogo, ninkii dhiigga lahaa baa joogo, Ab Cabdicasiis.
Kama aanan filaynin arrin noocaas ah in asaga uu kusoo dhawaaqo. Annaga taas midaan filayna maahan. Arrinta asaga uu sheegayna, dhiig waxaa iskale abuldam ee gabadha la gubay ee maanta qabriga ku jirto inuu ka been sheegana, Maxamed Cabdullaahi aadan uga xunahay taas.
Horta sax miya, diyada ma qaatay?
Xaaraam caleyk, annagu diyo ma qaadanin, diyaarna umanahin diyo.
Awowga kooga isaga diya ma qaatay?
Awowga ma gabadhiisa, gabadha uu diyada ka qaadana ma Luul Cabdicasiis baa mise waa Luul Maxamed Cabdullaahi mid uu asaga dhalay taas?
Waxaa la leeyahay.
Waa sax. Horta dadka hal mid ay ka sameeyihin Sheeqaal, beesha Sheeqaal waa idin salaamaya, maasha Allah. Anaa wax diima aaba Cabdicasiis uu dhahay, wadaad kale uu sheegay, dad kale way sheegayan, gabdhaha xataa way sheegayan, hooyooyinka banaanbaxa way sheegayan, ninkan uu sheegay. Diima qaadanaynin annaga. Annaga qofku waa cafinaa ama tiirkaan geynaa, diyo wax la dhahaya ma qaadan. Marka odaygii caruurta awowgu u ahay waxaas hadduu ku dhaqmay, ka war Soomaaliya yaa la aamina? Marka ya wallaahi suu ku dhihi karaa anaa cafinaya habiyo dhalaaba oo dhimanin oo dheeraanin oo hadda taagan maxkamadda dhex fadhiya?
Lul Cabdicasiis oo diyadeeda qaatay.
Luul Cabdicasiis dayadeeda ma abudabka miya? Asaga maa dhalay?
May.
Maya, hadda taas waa arrin qaldan oo sharcigana ku qaldan. Waxaan qaynuunka dawladda ay xukuntay in la durana waa xaaraan. Arrintaas hadday asaga ay gabar ka dhimatay oo gabar laga gubay ay jirtana, isagaa la weydiinaa. Annaga ehelana xidanaanahay, in annaga kelmad qaldan aan ku nidhaahdana waa naga reeban tahay Maxamed Cabdullaahi. Laakiin Shiiqaal iyo reer Macalin Daa-uuday dhex taallaa taas. Isagana wuxuu ka dhashay Xawaadle, ilmaha gabadhayna dhashay awoow u yahay, maahan nin dhiig gabadhayna asaga u qaadanayo maahan.
Waa cadda, taasaa qaca ugu filanba, intaasaaba wadna xanuun ugu filanba. Dhiiggan iyo diyadan wuxuu dhex yaallaa anagoo beesha Shiiqaala iyo Siid Cali oo beesha Saleebaan ah. Okay, Xawaadle waa asaga, meeluu kasoo galaa ma jiro. Warka meeshaas ku dhan.
Diyana isagu nafari maayo. Go-aanka ehelka Lul wuxuu yahay in Sid Cali Macalin Daa-uud tiirkana loo geeyo. Wax kaloo noo laaban ma jirta annaga.
In
Waa dhammaatay, ayaga dhan waa isku raaceen, Sheeqaaloo dhan tiirka diima qaadan mana cafinaynay dheen. War sax waay, odagaasaan la yaabanahay bani. Odagaas wuxuu ku hadlay waa waxaan macquul ahayn, waa qaldaya, aad buu qaldaya. Sidee anaga ma gaalanay? Wax wal dastuur miya? Ma laba bedela diinta Islaamka? Ninkii dhalay oo ku tarsanaysaa joogba dhiigeeda le dhaqankeeda haddaa la heedeen shalay.
Nin gabar uusan dhalin la yidhaahdo diyuu qaatay, diyadii iskale horta.
Aba Cabdicasiis.
Yaa iskale? Cabdilcasiis ma iskale mise waxaa iskale ilmihii oo maarata agoonta ahaa uu ka dhintay Cabdirasaaq? Gabadha Luul Cabdilcasiis haddii laga bedelay markay dhimatay kabacdii oo la yidhi Luul Maxamed Cabdullaahi la yidhi, oo asaga uu dhalay oo macnaa dhalasha uu samaystay oo diyada asaga uu qaatay, taas asaga la weydiinaa. Dadkii diyada siiyey iyo isagaba aniga waxaan dhihi lahaa dad xoogaa u baahan waayo in la baaro maskax ahaan ha.
Maxaa laga baaraa?
Waxaa laga baaraa, waxaan ku yidhi gabar Luul Cabdilcasiisa la dilay, ilmay waxay u dhashay Cabdirasaaq, odaygaana ilma u dhashay. Gabadhii marka asaga maa dhalay?
May, may.
Gabadha macnaa gabadha diidii iskale.
Aba Cabdicasiis.
Waalidkii noolaa jooga oo ayada dhalayaa jooga oo hadlaaya oo maxkamadda ka hadlaaya. Ko maxkamadda koowaad, tan labaad muxuu hadli waayay? Maanta maxaa bedelay? Hadduu hunguri bedelay, Sheekh Aljaziira waa dadka ugu lacag badan, dad lacag u baahan ma aha. Hadduu lacag rabo, lacagaan rabaa yidhaha.
Odagaan lacag siinaynaa dhin hadduu lacag rabo, maadaama carruurta awow u yahay. Marka dadkan waa cadi warkooda. Annaga Sheekh Aljaziirana laa wax lacag oo u baahan nahay diya ma jirto. Dee diintaan idin banaynaysa mogta, diinta Islaamka ayaaba meesha ayaaba Aaba Cabdicasiis iyo qoyskiis, gaar ahaan Aaba Cabdicasiis, inuu cafiyo ama inuu loo qisaas ama inuu dii qaato Aaba Cabdicasiis ay u taalaa. Odagaa marka Waxyaabo kalaa lagu furay, meelo kalaa laga tusay, waa laga hoos bixiyey, afkaa loo buuxiyey. Sacuudi jooga waa iska dareemi kartiin, waa iska dareemi kartiin mogta. Ha, marka insha Allahu sidaasayna kusoo gabgooday warqadii iyo kiiskeedii, wixii sidii aa lagu beeniyey. Dadkan waxay usoo fadhiisteen ay u hadlayaanna waxay tahay awowgiyaa soo fadhiistay oo la yaqaanay asaga xataa awowga niyo, maadaama ciddan wiilkood uu gabar ka qabay, inuu ka aamusay eed ceeb niyo. Waxyaabaha qaar meelo qaar la gelinaa jirta mogta, inuu ka xishooday eed. Marka warqadda.